Yaa banii aadama khuduu ziinatakum. Yaa banii aadama, carruurtii Aadam dhalayow, khuduu qaata, ziinatakum ziinadiinna. Aziinatu ziina waxaa la yidhaahdaa maa yatasayanu bihi nnaasu min almalbuusi, waxay dadku isku qurxiyaanoo sida dharka la isku qurxiyo quruxda loo qaato. Umiruu waxaa la amray bitazyiini inay isku qurxiyaan cinda xuduuri ila almasaajidi lisalaah waaldawaafi, markay masaajidda xaadirayaan iyo dawaafka iyo beytka Ilaahay salaada u xaadirahayaan. Cinda kulli masjidin ay kulli salaatin, salaad kasta agteeda isku qurxiya. Wa kuluu cuna washrabuu cabba, walaa tusrifuu ha ku israafinina. Waxaana la faray inaan cabno, waxaana laka reebay israafka. Marka inuu qofku yidhahdo cunno cuni mayo, anugu zuhdi baan uga tegayaa, sax maa. Waa in la cuno, la cabo, la labisto, laakiin aan lagu israafinin, khaasatan xilliyadan waxaa kan la yidhaahdo fasaxyada lagu jiro, xoolo badan baa laga yaabaa in lagu baabi'iya, la iska ilaaliyo israafka. Ciidahoo kale xoolo badan baa la baabi'iyaa iyo xafladaha. Weliba waxaa dhacda in israaf la sameeyo, wuxuusan Alla farin dadka ay sameeyaan oo sawirro ay galaan. Sawirradu waa dembiyada waaweyn oo kabaa'irta sida khamriga iyo zinada la mid yahay. Alla iska ilaaliyo oo mar kasta ha laga fogaado walaalayaal. Allah wax ka khayr badan buu idinkugu bedelayaa. Innahu amarkay shanigu wuxuu yahay laa yuxibu ma jecla Alla almusrifiina kuwa xadgudba oo xadgudubka sameeya. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, man waa kuma xarama cidda xarimtay ziinat Allahi ziinada Ilaahay, allatii ziinadaasoo akhraja uu u soo saaray licibaadihi addoommadiisa, wadayibaati iyo waxyaabaha wan wanaagsan yaa xarimay oo min alrisqi risqiga ka mid ah. Marka yaa xarimay waxa lagu labistay iyo waxa la xirta, cid xarimi karta ma ay jirto. Marka in laga tago la yidhaahdo dhar go-go-an baan qaadanayaa fool xun oo zuhdi baan u samaynayaa, saas ma ahan. In waxaa la rabaa wixii alal maaragtay nafaray la qaato. Waana iska caam aayadahanoo wax kastoo caam maaragtay waxay ku saabsan yihiin wax kasta oo soo hoosgelayo xaaraantinimeeya ayaa soo hoosgelaya. Qul waxaad tidhahdaa hiya raaxadaas iyo mataacadaasi liladiina kuwii bay u sugnaatay aamanuu iimaanka laga helay filxayaati dunyaa adduunyadan, ayaga mu'miniintaa sarreeya oo labisanaya oo maaragtay xiranahaya filxayaati dunyaa adduunyada inta la joogo, khaalisatan xaal ay khaalis u tahay oo iyaga ay saafi u tahay waxa wanaagsan oo dhan oo gaaladu aysan la lahayn yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Kadalika sidaasaa nufasilu u kala saarnaa aayaati alaayaati aayadaha liqowmin dad baan u kala saarnaa yaclamuuna garanaya. Qul waxaad tiradaa inamaa in kale ma ahne xarama inamaa waxa keliya oo xarama uu xaaraantinimeeyey rabbi rabbigay waa alfawaaxisha, waa faaxishada weeye. Alla wuxuu xaaraantinimeeyey faaxishada weeye oo dembiyada Ilaahay subxaana wa tacaala laga galo oo dhan ay soo hoosgelayaan. Maa dahara faaxishadaasi, maa dahara wixii muuqda oo bannaanka yimaada, ay maa aclana wixii muuqda bannaanka la keensado, wamaa batana ay wamaa asarara iyo wixii qarsoon. Dembiga kiisa muuqda oo dunuubta muuqata iyo damiinta aan muuqanoo sida qalbiga acmaasha laga sameeyo oo kale ka mid, kibirka iyo istuska iyo edabdarradu ay ka mid tahay oo bannaanka aan la keeninin, iyo dembiyada khaaska loo sameeyo, maxaas oo dhan baa soo hosgelaya. Waalithma iyo dembiga, dembiguna waxa weeye waa dembi kastoo Alla lagu caasiyo, Alla waa naga reebay. Walbaqya xadgudubkuu naga reebay, ay dulma weye dulmiga iyo in dad lagu xadgudbo bigayr alxaqi xaqdarrada ah. Wa an tushrikuu wuxuu Alla idinka reebay saasoo kale, wa an tushrikuu billaahi inaad Alla wax la wadaajisaan maa shay lam yunazil uu kusoo dejin bihi Alle suldaanan wax xujo ah, oo aad tiraahdaan wax xalaalaysaan wax xaaraamaysaan. Alle keliya wax xalaaleeya wax xaaraamayn kara. Shiikh iyo shariif iyo madaxweyne iyo cid u xaaraamayn karta ma jirto. Ciddii u qaadata inay cid u xaraam saas ictiqaado oo qalbiga ka ictiqaadadana waa ku gaaloobaysaa. Wa an taquuluu iyo inaad Tiraahdaan buu Alla idinka reebay, cala Allahi Alla ku tiraahdaan, maa laa taclamuuna, wix iinan garanaynin, taasna Alla waa idinka reebay. Walikulli ummatin, ummad kasta, ajalun, ajal bay leedahay, iyo waqti iyo qarni iyo zabaan iyo saacad ilbiriqsi ay ku eg tahay bay leedahay. Fa idaa goortii jaa uu yimaado ajaluhum ajashooda, laa yastaakhiruuna, lama dibdhigo, saacatan, ilbiriqsi. Markaan saacaddii tii weyneyd maahan, waa waxa wax ugu yar wey, waqti kan ugu yar lama dibdhigo. Saacaddu waa badan tahay, hal saac waa wax badan oo qofku wax ku samayn karee. Walaa yastaqdimuuna, ay laa yastaqdimuuna saacatan, ilbiriqsina lama hormariyo, waqtigiisii lagama hormariyo. Yaa bani aadama, Aadam carruurtiisiiyow, imaa ya'tiyanakum, hadday idin yimaadaan, rusulun, rusushii Alle oo minkum adinka idinka mid ah, yaqusuuna, idinkaga warramaysa oo idinkaga sheekaynaysa, calaykum aayaati, calaykum korkiina, aayaati, aayadahayga ahay. Marka jawaabtii waa soo socotaayo. Faman, ciddii marka rusushaasi raacda, faman ittaqaa, qofkii cabsada, wa aslaxa, wax hagaajiya. Marka faman ittaqaa, laba arrimood, wa aslaxa waa arrimo isku xiriira. Kow, horta naftaada Ilaahay uga cabso oo Ilaahay ku xir subxaanahu wa tacaala. Labo, wa aslaxa, hagaajiya dadka kale iyo dacwo ummadda kale hagaajiya. Naftiisii buu ka cabsaday, waa islaaxiyey, dadkii kalena waa islaaxiyey. Ahay qofka noocaasa oo marka u fiirso, waa asbaabaha guusha weeye. Kow, rusulba mutaabacaad la timid, rusushii baad raacday, naf Ilaahay baad ka baqday, sira walcalan, dadkii kalead hagaajisay. Dadkaasi maxay leeyihin? Falaa khawfun, cabsi korkooda ma ahaanin oo ay ka cabsadaan maaragtay waxa qiyaame. Falaa khawfun calayhim, korkooda cabsi ma ahaanin maalinta qiyaame, oo ma ay cabsanahayaan shiddada iyo walwalka iyo kurbada jooga kama cabsanahayaan. Walaa hum, mana aysan ahaanin, yaxzanuuna, kuwo ka walwalo ka murugooda wixii ay soo sameeyeen iyo acmaashii Allah. Markaasi ku farxaya maalmihii adduunka khayrka ay kusoo sameeyeen. Waladiina kuwa kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadaheenna, wastakbaruu, isweynaysiiyey, canhaa, aayadaha iska weynaysiiyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda way, hum ayagu fiihaa, naarta ayay khaaliduuna ku waarayaan. Faman yaa adlamu ka dulmi badan miman cid iftaraa ku been abuuratay cala Allahi Alla kadiban been, aw amase kadaba beenisay biaayaatihi aayadaha Alle. Ulaa'ika kuwaasi yanaaluhum, waxaa gaarayo taabanaya, nasiibuhum, nasiibkoodii oo min alkitaabi, kitaabka xaggiisa ka mid ah. Marka maxaa loola jeedaa min alkitaabi? Ay mima kataba Allahu lahum, wuxuu Alla u qoray baa gaarhaya oo min khayrin wa sharin, shar iyo khayr ah. Ama waxaad tidhahdaa nasiibuhum waxaa gaaraya min alkitaabi, ay min acmaalihim, acmaashoodii ay sameeyeen, khayr iyo shar waxay acmaal sameeyeen ayaa gaarahaya, waxay khayr iyo shar sameeyeen ayaa gaarahaya. Oo maanta ita waxaan samaynayno weeye sida Ibnu Cabaas uu ku fasiray. Ama waqiila waxaa la yidhi buu leeyahay Sheekhii Shawkani, wuxuu leeyahay waqiila yanaaluhum, waxaa gaaraya, min alcadaabi, cadaab baa gaaraya, biqadri kufrihim, gaalnimadoodii iyo macaasidii ay sameeyeen intay la ekayd ayuu cadaabkoodana la lakaysiinahaya. Marka midda hore min acmaali, camalkooda baa gaarahaya, ama wixii Alla u qoray baa gaarahayo. Macnaha maadaama ay dulmi sameeyeen hala dilo la odhan maye, waktigii loo qabtay baa maaragtay la qabanahaya. Xataa ilaa inta idaa jaa'athum ay timaado rusulunaa, rususheennii, waa malakulmowt ayaa loola jeeda. Waalmuraadu birusuli huna malakulmowti wa acwaanu, waa malakulmowtka iyo cidda la socotee baa loo jeedaa rusushee. Rusulunaa, malakulmowtka markuu u yimaado, yatawafawnahum, waa ay oofsanahayaan. Markii la oofsado, yatawafawnahum, rusushaasaa oofinaysa oo dilaysa. Qaaluu, waxay leeyihiin marka rusushii, ayna maa kuntum tadcuuna min duuni illah, ayna maa meeye maa shayga kuntum aad ahaydeen tadcuuna kuwa barya min duuni illahi, Alla sokodiisa, kuwii aad baryi jirteen oo caabudi jirteen oo weynan jirteen oo jeclaan jirteen oo aad ka baqi jirteen oo tala saaran jirteen oo gurmad iyo gargaarka weydiisan jirteen meeye? Qaaluu, waxay leeyihiin, dalluu, waa dhumeen, cannaa, ay dahabuu cannaa waqaabuu falaa nadri ayna hum.
Waa naga dhumeen oo naga qarsoomeen, meelay aadeen garan mayno. Wa shahiduu, way qireen, calaa anfusihim, naftoodii bay ku qireen, annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina, kuwa Alle ku gaaloobay, walciyaadu billah. Ilahay xaqaa nagu sugo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda Khamiista ayadoo la isxaadiriyaan arki jiray oo marka casharada laga baxo, maaragtay, Alla isdoono oo ciddii maqandhagaha laga jafo oo loo duceeyo. Howlo badan iyo himo sare iyo isbeddel weyn baa soo socda, insha Allahu tacaala. Tareenkaasi badbaadada ummadda lagu badbaadinayay dadka iyo dalka iyo ummadda, qeybtaada qaado. Sanad kasta iyo zaman kasta Alla dad buu usoo diraa diintiisa iyo khayrkiisa u gargaare. Ilaahay hanala garab galo, ha idinka dhigo kuwii ummadooda iyo dadkooda iyo shacabkooda badbaadin lahaa. Aamiin. Ummadda Soomaaliyeedna Allaha mideeyo oo kitaabka iyo diinta usoo jeediyo. Asalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Fi amaan illah.